Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafale marna suxufi ah. Maxaa ka jira inuu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab oo dadka qaar ay ku eedeeyeen in fikradda kooxdaasi oo taageersan yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa xog kooban oo ku saabsan 10 maalmood ka badan waxa uu ka aamusan yahay tuhunka soo galay ee ku saabsan inuu Al-Shabaab la shaqeeyo amaba uu ku biiriyo. Xogtaasi muuqaalkan insaanka ku hayaa. Soo dhawaada idinkuna mar kale. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samafale iyo suxufi ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Somaliland. Waxa uu Somaliland xabsi ku yaala ku jiray dhowr sano oo xiriir, isagoo marar kala duwan Cabdimaalik xabsiga loo taxaabay. Markii ugu dambeysay oo xabsiga uu kasoo baxay, si gaara toddobaadkii lasoo dhaafay, waxa uu bartiisa Facebook ku faafinayay muuqaalo dadka qaar ay sheegeen amaba commentiska ugu qoraya inuu yahay nin sii socdo wadada kusii jiro, islamarkaana u socdo kooxda Al-Shabaab. Sababta ugu weyn ee dhinaca Al-Shabaab loogu xaglinayo waxay tahay deegaanka uu kasoo jeedo iyo in dadka deegaankaas kasoo jeeda yihiin kuwa ugu sarreeya maamula kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay ragga ay ku beerin ay kamid yihiin Aadan Sunni nin la yiraahdo iyo sidoo kale Abwaan Nagey nin lagu magacaabo oo weli aanan isaguna soo hadlin, balse Aadan Sunni fagaare ayuu Al-Shabaab kaga biiray, waana uu kasoo hadlay shirarka kooxda ay qabanayso. Haddaba sawirkan ayaa dhili hadalhaynta ugu badan oo dadka qaar ay sheegayaan inuu yahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, laakiin xaqiiqda ayaa midaasi ka fog oo sawirkan waa gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee ku taala magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Nashiidooyin iyo sidoo kale deegaankan quruxda badan ee Jubbada Dhexe u eg ayaa dadka qaar waxa ay malo ka siiyeen in uu yahay ama ay tahayba gobolka Jubbada Dhexe, Al-Shabaabna uu ku biiray. Si rasmi ah ilaa hadda ma jirto qof u xaqiijin kara ama cadeymo buuxa u keeni kara in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab amaba ilaa hadda uu ku biiray. Bartiisa Facebooka oo uu soo daabaco muuqaal waxaa ugu dambeysay 2 maalmood oo keliya, taas oo aada u yeelanaysa suurtagalnimada ah inuu Al-Shabaab ku biiray, maadaama 2 maalin oo keliya bartiisa Facebook uu ka maqan yahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu Al-Shabaab aaday waxaa commentiska loogu qorayay muddo hadda laga joogo 1dii bishan, maantan waa 11-ka. 11-kaas maalmood oo Al-Shabaab loogu xaglinayay marna ma uusan kasoo hadlin. Somaliland xabsiyadeeda kuma jira ilaa hadda hal qof oo ku eedeysan kooxda Al-Shabaab, lagamana umana badna suurtagalnimada ah in qof tuhun Al-Shabaabnimo oo ku jiro ay xiraan. Sidoo kale Somaliland dadka difaacayay waxay ku andacoonayeen in markii la xirayay Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka Soomaaliyeed ay ku doodayeen in xorriyadiisii la siiyo, hadda oo xorriyadiisii la siinay ay ku doodayaan in ninkan inta uusan bala kale gacmaha lasii gelin la qabto. Ma ku muuqanaysa Cabdimaalik Muuse Coldoon tuhunka soo galay ku saabsan inuu Al-Shabaab uu ku biiri karo? Aragtida faadmaas.